Dirisle Cabdi ayaa hal mar oo keliya la arkay kadib isagoo dhiig ka daayo, islamarkaana baraha bulshada lagu soo bandhigay. Sawirada Dirisle Cabdi ayaa ahaa kuwa si weyn baraha bulshada u qabsaday saacadihii lasoo dhaafay. Su-aal isweydiin mudan ayay isweydiinayeen dhammaanba taageerayaasha Dirisle Cabdi, waxaana ay dhammaantoodba isweydiinayeen yaa dilay Dirisle Cabdi? Su-aashaasi oo ka jawaabid mudan. Saaxiibayaal, muuqaalka oo dhammaystiran intaanaan soo gudbin, halkani waa kanaalka ansixinta wararka. Haddii baa ku cusub tahay, kusoo biro, ka mid noqo boqolaalka kun ee qof ee sida joogtada u hela wararka iyo warbixinada. Mahadsanediin saaxiibayaal. Dirisle Cabdi oo loo garan ogyahay Dirisle Cabdi ayaa waxa uu runtii ku noolaa muddooyinka ugu dambeysay, islamarkaana uu la joogay Samiixa Khaliil oo muddooyinka ugu dambeysay laisku xamanayay, islamarkaana la sheegayay in ay isguursadeen. Hase yeeshee waxay ahaayeen dhalinyaro si joogta ah muuqaalo usoo duuba, islamarkaana ku nool magaalada Nairobi. Haddaba saaxiibayaal, waxaa la sheegaya in habeenkani caawa ah la dilay, islamarkaana dagaal lagu soo qaaday isagoon ogeyn cidda dishay. Hase yeeshee dadka waxay u badinayaan in King CK oo muddooyinka ugu dambeysay ay muransanaayeen inuu ciidamo usoo diray, islamarkaana lagu dhex dilay gudaha magaalada Nairobi. Si walba ha noqotee saaxiibayaal, Samiixa iyadu waxay ahayd runtii mid xaalkeedu warwar runtii uu ku jiro, islamarkaana ay la yaabanayd xaaladda Dirisle Cabdi hadda uu ku sugan yahay. Hase yeeshee Dirisle waxa uu runtii la yaaban yahay tuugada afka soo duubatay, islamarkaana u geysatay nabarada halista ah, walow hadda aanu xaqiiqsan wejiyadooda dadka u geystay dhibaatada. Hase yeeshee saaxiibayaal, hadda Dirisle Cabdi waxa uu ku raad joogaa ciddii nabaradaasi u geysatay, iyadoona la raaci doono CC kaamarooyin kala duwan oo runtii ku xidhnaa jidka lagu dilay Dirisle Cabdi. Si walba ha noqotee saaxiibayaal, waxaan rajeynayaan muuqaalkan ku xiga Dirisle Cabdi uu soo fadhiisan doono baraha bulshada, isagoo runtii inoo sheegi doonaa cidda dishay, cidda ka dambeysay iyo weliba sidoo kale cidda weeraradani ku haysa. Waxaana ay u malaynayaan badiba dadka taageera Dirisle Cabdi in King CK oo ay hadda muransan yihiin inuu ka dambeeyo arrintaasi. Si kasta ha noqotee saaxiibayaal, muuqaalka share gareeya, la wadaaga asxaabtiin iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Mahadsanidin.